Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo galayso, 20-ka bisha Maarso 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay ciidamo cusub oo tababar ugu soo xirmay dalka Uganda. Bahwadaagta barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo maanta daah furay isdiiwaangelinta iskuulaadka ka qaybgalaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee Tartan iyo Tacliin ee sanadkan 2023-ka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Central Bank ee fadhigiisu yahay dalkaasi Ingiriiska. Maxaa ka cusub amniga xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho? Kusimaha taliyaha ciidanka asluubta ahna taliya ku-xigeenka ayaa warbaahinta Daljir uga waramay. Ururka dhallinyarada Daryeel Foundation oo ololaha afuri qof ama qoys ka daahfuray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Shirkadda safarada African Bus Transportation and Cargo oo xafiis cusub ka furatay magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carri idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga wadanka Uganda ayaa la hadlay ciidamada cusub ee tababarka ugu soo xirmay dalka Uganda, isagoo u mahadceliyey dowlado badan oo ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalaha Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday ee Imaaraat ee ayaguna qayb ka qaatay maanta inaan meeshaan soo istaagno, diyaar la ah, maxaan ku idhahdaa, garab istaagga noocaasa Soomaaliya inay ku garab istaagaan. Waa wax weyn oon dalal badan oo caalamka joogaa aanay noo qaban. Dalal badanaa noo qabtay, laakiin haddana kuwo kaloo ka badan oo ka waaweyn nooma ayan qabanin. Waxaa dalalka tirada yar ee walaalaha ah ee hadda aan inta ka sheegay ay noo qabteen, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynahooda Allaha ka yaale, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin. Haddii caalamkii sidaa noo garab istaagay oo dhinac walba nalooga yimid oo la yidhaahyo, maxaa u baahantihiin? Tababaraan u baahannahay, hooda. Maxaa u baahantihiin? Qalabaan u baahannahay, hooda. Markii nala siiye kadib, haddii aan gadaal u soo jeesano, markaas maxaan ku tilmaanaanaynaa? Dadaan macno lahayn, dadaan jirin, dadaan karaamo lahayn, dadaan waxay dhowrtaan qabin. Mana ihin waawbaa 100% inaanan ahayn. Dad sharaf iyo karaamo iyo cizi lahaan nahay, dad dadnimo iyo dal iyo diinba lahaan nahay.
Waa soo istaagnay cadowgana waa iska kicinaynaa. Kuwa kicinayaad ugu horeysaan iyo kuwa idinka dambeeyo, qaarna waa idinka horreeyey, idinku waa daba kacdeen, kuwa kaloo badanna waa idinsoo daba kici doonaan. Guul iyo khayraan idiin rajaynayaa. Kulankan kulankeenna ku xigana Soomaaliya iyo maxaanku irahdaay goobta dagaalka ayaan ku kulmi doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Bahwadaagta barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo aad sanad walba kala socotaan warbaahinta Raadiyo Daljir, sanadkanna wata xiise gaar ah, ayaa maanta daah furay isdiiwaangelinta iskuullada ka qaybgalaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee Tartan iyo Tacliin ee sanadkan 2023-ka ah oo aada loo tayeeyey.
Munaasabadan oo lagu shaacinayay daahfurka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee Puntland ku tartamaan bisha Rabadaan ee Tartan iyo Tacliin ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Tartan iyo Tacliin oo ah barnaamij aqooneedka ugu saameynta badan ee ka baxa warbaahinta sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan waxaa maalgeliyay shirkadda isgaarsiinta geyiga ee Golis iyo Salaam Banki oo bahwadaag la ah Golis Group, waxaana gacan ka geysta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo Dalladda Waxbarashada Ahliga ah ee BEN. Agaasime Khadar Cawl Ismaaciil oo ka socday warbaahinta Daljir oo baahinta iyo diyaarinta barnaamijka isku xilsaarta sanad walba ayaa bogaadiyey shirkadaha Golis Group oo barnaamijkan soo maalgeliyey 16kii sano ee lasoo dhaafay, sanadkana diyaar u ah inay dardargeliyaan labakacleynta barnaamijka iyo kor u qaadistiisa. Waxa uu shaaciyey inay socoto isdiiwaangelinta iskuulada sanadka doonaya inay barnaamijka ku tartamaan.
Waxaa sharaf noo ah maanta halkan inaan isugu nimaadno, innagoo isugu nimid barnaamij aan uga hadlayno waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in bulshadu intay isugu timaado ka wada hadasho, kaasoo ah kor u qaadista waxbarashadeenna oo ah Tartan iyo Tacliin, barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku tartamaan. Runtii sanadkan barnaamijka Tartan iyo Tacliin waa sanad aan dhihi karno waa sanad u cusub oo u dhashay barnaamijku, dib u dhashay. Waa sanad wax badan aan kusoo kordhinay barnaamijka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maalgeliyaha barnaamijka, shirkadda isgaadhsiinta geyiga ee Golis, oo runtii adeegyo kala duwan oo aad muhiim u ah bulshada u haysa, si gaarana barnaamijkan lafdhabar ugu ahayd intii uu soo jirayba, welina diyaar u ah sidii barnaamijku kor ugu kici lahaa, maqaamka uu istaahilana loo gaarsiin lahaa. Golis iyo Salaam Banki oo Golis Group isla ah, hal shirkad isla ah, waxay sanadkan barnaamijka dul saareen calan dahaba. Waxay kor u qaadeen abaalmarinta ay helayaan iskuulka guuleysta haddii Eebe raalli ka noqdo marka uu dhammaado tartanku. Kaalinta koowaad iskuulka galaa sanadkan waxa uu in badan ka duwanaan doonaa iskuulladii 16kii sane hore abaalmarinaha soo helay, oo abaalmarin muuqata oo wanaagsan ayuu heli doonaa. Kaalinta koowaad waxaa dul yaalla sanadkan iskuulka nasiibka u yeesha ee aqoontiisa iyo kartidiisa ku keensada $10,000 ayuu heli doonaa. Waa sanadkii ugu horreysay oo abaalmarin intaa leeg lagu bixiyo tartankan. Waa tartanka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan oo intaa leeg lagu bixiyo. Waxaa looga dan leeyahay maaha in faa'iido laga raadinayo tartanka ama iskuulka, laakiin waxaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo ardayda. Sidoo kale iskuulkii tartankaasi ku guuleysta inuu wax in badan muuqda uu qabsan karo oo ay ka muuqan karto markaas muddo dheer lagu xasuusan karo iskuulkan sanadkii uu barnaamijka Tartan iyo Tacliin ku guuleystay wuxuu samaystay waxaas, oo kadibna ay ku qornaan doonaan, markaa ku xusnaan doonaan muddo dheer maalgeliyihii barnaamijka oo Golis iyo Salaama, wasaaraddii waxbarashada, dalladii iyo Daljir iyo cid kastoo kale oo ka qayb qaadatayba. Waa uga mahad celinaynaa runtii sida ay noola fahmeen muhiimadda barnaamijkan leeyahay iyo filashada dadku naga qabaan marka laga hadlayo barnaamij ay isugu tageen intaasoo shirkadood iyo oo sida shirkaddii ugu weynay dalka oo Golisa, baankii ugu ballaadhnaa oo Salaam Banki ah oo dalka isaguna ugu baaxad weyn, maalgelinta ugu badan ka sameeya, Warbaahintii ugu ballaadhnay dalka oo warbaahinta koowaad ahayd oo Daljir, wasaaraddii waxbarashada oo tacliinta guud ahaan ka mas-uul ahayd, daladii waxbarashada. Waa runtii waa barnaamij aad u miisaan badan. Barnaamijku waxa uu ku socon doonaa bisha Ramadaan bilowgeeda ayuu bilaaban doonaa. Waxay socota isdiiwaangelintii maanta. Munaasabaddan waxay daarantay inaan shaacino dhammaan dugsiyada sare ee Puntland ku yaala iyo meel kasta oo warbaahinta Daljir laga dhagaysto in ay ka soo qaybgeli karaan, iyagoo buuxinaya, raacaya shuruudaha ay guddigu shaacin doonaan, ay ugu muhiimsan tahay inuu yahay dugsi sare oo ay aqoonsan tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, inuu yahay dugsi sare oo ilaa iyo form 1 up to form 4 leh oo iskuul dhammaystiran oo sare. Tusaale ahaan, iskuulka sare oo form 2 ku eg ama form 3 ku eg ama form 1 ku eg eligible uma aha barnaamijka oo kama qaybgeli karo, laakiin iskuul sare oo dhammaystiran oo afartiisa fasal ee dugsiga sare leh ayaa ka qaybgeli kara. Waxaa tixgelin gaara leh iskuuladii hore uga qaybgeli jiray oo sida wanaagsan ee anshax wanaagga leh uga qaybgeli jiray. Iskuul kasta oo sare oo Puntland ku yaala oo uusan ganaax hore uga dhicin ayaa ka qaybgeli doona. Waxaan shaacin doonaa meelaha ay kala soo xiriiri doonaan oo ay ugu horeyso dhanka emailka oo ay isku soo diiwaan gelin karaan, oo ah taaqooneed@gmail.com. Waa ta ama t oo keliya aqooneed@gmail.com, wax u dhexeeyo space ma leh. Lambarka ayay kasoo wici karaan sidoo kale oo ah 07 12 87 06, oo ay lambarkaas oo ah xogayaha guddiga ayaa gacanta ku haya emailka iyo telefoonkaba. Waxaan sidoo kale iyagoo qoraala ku shaacin doonaa baraha bulshada ee Daljir.
Madaxa suuqgeynta Golis ee gobolka Nugaal, Mudane Siciid Jaamac Seyte, madaxa suuqgeynta gobolka Nugaal ee Salaam Banki, Maxamed Siciid Yuusuf iyo Brofesor Maxamed Cabdi Aadan oo bahda waxbarashada ah ayaa dhankooda bogaadiyey barnaamijka muhiimka ah ee Tartan iyo Tacliin.
Waxay ii tahay farxad gaara inaan maanta ka qayb ka ahaado daafurka ama shaacinta barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee Ramadaanka 2023-da oo maanta aynu ku qabanayno hoolkii wasaaradda waxbarashada. Sidaan la socotaan, shirkadda Golis iyo bahwadaagteeda Salaam Banki oo Golis Groups ku ah barnaamijkan si taxan ayay wada qayb qaadanayeen muddadii ugu dambeysay oo dhan. Doorkan doorkii hore wuu ka xiise badan yahay sidaan filayo, waayo waa dareemi kardhaan shirkaddu sida ay ugu hagarbaxday oo ay u kordhisay jaa-isooyinka la bixinayay iyo mid walba wax uu ku qiimaysnaa. Salaadigeed micnaha iyo muhiimadda annaga gaarka uu noo leeyahay oo aad arki kardhaan inaan kor u qaadnay qorshihii hore aan ka lahay inaan kor uga qaadnay. Waxaan rajaynaynaa dadweynaha runtii iyo iskooladuna sidaa si ka fiican uga soo qaybgeli doonaan. Dhammaan iskoolada buuxiyey shuruudaha inay qayb ka ahaadaan Tartan iyo Tacliin, iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay barnaamijkaasi ay dhinacooda ka adkeeyaan. Annaga ka Golis ahaan waxaa diyaar naga ah inta barnaamijkan socdo, 30-ka beri ama Ramadaanka inta ah socdo, inaanu joogtayn doono biidnillahi kariim, inaanu qayb ka ahaano, inaanu guddiyada aanu tiim ku yeelano shaqaynaya habeen walba shaqada socota, inaanu annaguna doorkii aanu ka qaadano.
Runtii waa ku faraxsannahay 100%, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay barnaamijkaasi, barnaamijka bisha Ramadaan ay ku tartamayaan dugsiyada sekandariyada ah ee ay wasaaraddu aqoonsan tahay, annaguna waxaanu la garab taagannahay Salaam Banki, hiil iyo ho ayaanu la garab taagannahay ardadayda yararka ee soo kacaysa ee barnaamijkaas maaragtay danaynaysa si aqoontoodu iyo maskaxdoodu iyo garaadkoodu uu kobco. Ayaanu waxaanu u samaynaynaa inaanu dadka aanu bulshadayada aanu dhexda kaga jirno oo aanu dib inaanu wax ugu celino.
Tartan iyo Tacliin oo sanad kasta la qabto runtii waa barnaamij aad iyo aad qiimo u leh, aad iyo aad faa'iido u leh, in badanna laga faa'iidaystay, xagga aqoonta ha ahaato, xagga isdhexgalka ardada ha ahaato, bulshada gobollada kala gedisan, wax badan baa laga faa'iidaystay. Barnaamijkuna ma aha barnaamij maaragtay keliya oo laga faa'iidaysanayo in wax la kala helo ama xoogaa nafc yar la kala helo, laakiin waa barnaamij aad ugu faa'iideynaya ardayga aqoontiisa. Sababta waxa weye ardaygu aad iyo aad buu wuxuu isugu dayayaa inuu wax baaro, inuu wax akhriyo, inuu maaragtay maxaan ku idhahdaa tartanka meesha ugu sarreysa uu ka galo. Haddii iskuulka uu matalayay uu noqdo iskuulka ugu sarreeya uu noqdo, waxaa ka qayb galaya macallimiintii oo ardada maaragtay maxaan ku idhahdaa wax badan u faa'iideynaysa oo tartanka kula jirta. Waxaa ka mid ah maamulka iskuulka laftigiisu ardadii laftiga tartan kula jirta. Waa barnaamij runtii aad iyo aad u qoto dheer.
Ugu dambeyn waxaa hadalka isaga dambeeyey agaasimaha dalladda waxbarashada ahliga ah ee BEN, Maxamed Axmed Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo sanadkan 2023-da xiise gaar ah wata.
Barnaamijkani waa sanadkii 17aad oo waxa weeye tartankan loo tartamayo. Waxaa soo dhow 20 guuradiisii. Barnaamijkan wixii loo abuuray waxay ahayd kow inuu noqdo barnaamij tacliimeed oo dadku aqoon ay ka kororsadaan, ardayda keliya maahane dadweynaha oo dhan oo igu horeeyaan ardaydu. Waxa uu ahaa barnaamij loogu talagalay in kor loogu qaado thaqaafada ardayda iyo ummadda guud ahaanba. Wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay isdhexgalka iyo isbarashada ardayda dhiganaya iskuullada kala duwan ee Puntland. Xaqiiqatan barnaamijkanu mar kasta wuxuu lahaa dhowr dhinac oo iskaashanaya. Golis Group oo ay ku wada jiraan Golis Telecommunication iyo Salama Bank oo ahaa maalgeliyayaasha iyo lafdhabarta la'aantood uusan barnaamijkan socdeen.
Aad iyo aad baan barnaamijkan runtii usoo dhaweyneynaa. Waa barnaamij taxana ah oo muddo soo socday, laguna caanamaalay runtii, kordhinayana aqoonta iyo tayada ardayda runtii kaalimahaas ka gasha. Waxaan aad iyo aad marka u bogaadinayaa barnaamijkan inuu muddo soo socday, ay daadihinaysay shirkadda Daljir, ay daadihinaysay dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay oo ugu horeyso runtii maalgeliyaasha Golis iyo Banki Salaam iyo cid kasta oo ijaasooyinka bixin jirtana waa u mahad celinaya runtii. Barnaamijka annaga ahamiyad weyn buu noo leeyahay, anoo ku hadlaya afka runtii bahda waxbarashada. Ilmaha in laga soo dhiso runtii su-aalo la weydiiyena waxay ku dhiirin doontaa waxa weeye waxbarashadiisa iyo taxaamaadka soo socda inuu si mugla uga qayb qaato. Runtii ilmaha qajilaada ka ba'aysa, aqoon kororsibaad iyo baxthi badan buu samaynaya, meelo badan buu wax ka raadsanaya. Waxaad moodaa marka arrintan barnaamijkan aad iyo aad buu ahamiyad ugu leeyahay runtii waxbarashada. Waa ku faraxsanahay dad mugle oo la taliyayaasha wasaaradda iyo waaxyihii arrintaa quseeyey iyo dakaatiradii iyo shirkadihii iyo bangiyadii ugu waaweynaa Puntland inay intuba involve ku yihiin ama ay arrintan daba taagan yihiin. Annaguna waxaan si mug leh uga qaab qaadan doonaa insha Allahu tacaala ilaa bilowga ilaa dhammaadka hawshaas inaan la socon doonno haddii Ilaahay.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee Central Bank ee fadhigeedu yahay wadanka Ingiriiska oo uu bixiyo sanad walba. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa bulshada la wadaagay waxa ay Soomaaliya ku mutaysatay abaalmarintaasi.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan idinla wadaagno in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah, taasoo ay sanad walba bixiso hay-adda loo yaqaan Central Banking oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska. Abaalmarintan wuxuu ku mutaystay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dib u dhiska iyo hirgelinta hanaanka lacag bixinta iyo kaabayaasha maaliyadda ee uu hirgeliyey waddanka ka hirgeliyey bangigu labadii sane ee u dambeeyey. Haddii aan wax yaroo kooban idinka sheego, abaalmarintan waxay inooga dhigan tahay in Soomaaliya loo arko inay tahay waddan leh hanaan maaliyadeed oo caalamku qirsan yahay ama aqoonsan yahay. Waxay wax ku kordhin kartaa la tacaamulka ama la shaqaysiga bangiyada adduunka. Waxay inagu soo jeedinaysaa indhaha caalamka. Waxay fududeyn doontaa biidni Illaahi kariim caqabadihii bangiyadeenna ka haystay inay yeeshaan ama xidhiidh la yeeshaan bangiyo caalamiya. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa shaqaalaha, saraakiisha iyo maamulka Bangiga Dhexe oo suuro geliyey in aynu helno maanta abaalmarintan.
Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga abaalmarinta Central Banking oo markii ay isbarbar dhigeen bangiyada dhexe ee adduunka oo dhan sanadkan Soomaaliya u gartay inay tahay in lagu abaalmariyo ama jaa-isadda aqoonsiga la siiyo hanaanka lacag bixinta ee loo yaqaan National Payment System ama halabuurka kaabayaasha dhaqaalaha isku xidhka bangiyada ee aynu dalka ka hirgelinay. Waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo aynu dhammaanteen ku faanin karro. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada bangiga dhexe oo suuro geliyey in aynu maanta soo gaadhno heer caalamku ina aqoonsado dadaalka dib u dhiska habmaaliyadeedka dalka.
Maxaa ka cusub amniga xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho? Kusimaha taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Cabdikariin Cali Afrax ayaa warbaahinta Daljir uga waramay xaalka xabsigaas iyo xabsiyada kale ee magaalada Muqdisho.
May amnigu tob waay, amnigu heer sare waay, sidii loo baahnay ayaa wuxuu leeyahay saddex difaac uu isdaba yaalo leeyahay xabsiga dhexe. Afar difaac uu leeyahay, afar difaac, saddex maaha, afar difaac uu xabsiga dhexe leeyahay oo kala sarrayda iyo weliba ilaalo karoo kasii maxaan ku rahaa kasii korrayda. Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Ugu horeyn Ilaah baa mahad iyo abaal iskale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir iyo weriyayaasheeda. Maxaan ku idhaahdaa, waa mahadsantihiin. Idaacaddana waxaan leeyahay meeshaa kasii wada shaqo fiicanaad qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Intaa kadib waxaa muraadkaygu ahay saakay shirkaygan jaraa-id ama konferensada saaka aan qabanayahay, muraadkaygu wuxuu ahaa ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaalaha bisha Ramadaan na soo gaarsiiyoon aaminsanahay inay 2 maalmood 3 maalmood camal ay ka dhiman tahay. Ilaahay baase garanayo waktigay bilaabanayso. Waxaan rabaa, waxaan ahay kusimaha taliyaha ciidanka asluubta, ahna taliya xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda iga saaran dalkayga iyo dadkayga aawadeed waxaan rabay in aan ummadda Soomaaliyeed waxhaysata halowkhayrka ah iyo hay-adaha caalamiga ah aan ka codsado bisha Ramadaan ee fadliga badan darteed maxaabiista ku jirta xabsigan dhexe iyo xabsiyada dalka meel ay joogaanba, hadday ahaan lahayd Baydhabo, hadday ahaan lahayd Galmudug, hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd maxaan ku idhaahdaa Kismaayo, xabsiyada Soomaaliya dhammaan in la caawiyo maxaabiista ku jirta. Sidaad og tihiinba qof xidhan waa baahan yahay, wuxuu u baahnaay ama uu yacni hadduu xorriyad haysto raadsa lahaa ma haysto. Waxayna isugu jiraan dad xanuunsan oo cudurrada ummaddu qabtoo dhan qaba ka kooban. Waxa ummaddu tahaybu waad aragteen isbitaallada meeshaa istaagta fayl baa loogu jiraa. Ayaga yacni meel bay ku xiran yihiin, ku xariisan yihiin. Waa culays badan, waa loo dadaalaa oo intii tabarteenna ah dadaal baa loo sameeyaa. Wax alle waxaan awoodna kama hagrano, hawii maalin baan kor taagannahay. Laakiin haddii qof xidhani waad garanaysaa dhibaatadiisa waad garanaysaan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed in ay u gargaarto, inay caawiso hay-adaha internationalka ah ee yacni caawiya dadka maaragtay maxaan ku idhaahdaa sidoodoo kale ah iyo dadka tabarta daran. Maxaabiista waxaa sii dheer Labada xarumood, xarunta Afgooye ee agoonta iyo xarunta Kadare ee taliska ciidanka asluubta, labadaasuna agoomaa ku jira. Agoomahaas dad baa haya. Ayaga agoontu waxay rabtaa in la caawiyo. Ninka agoon wax siiya, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, labadaas faro waxaan nahay, maxaan ku idhahdaa, jannada labadaas sidaasaan ku nahay, isigoo labada faroo taagaya, sidaas ayaan ku nahay buu yidhi. Marka ka faa'iidaysta, ayagana wax u tara, waa dadkiinnii, waa agoontiinnii, maxaan ku idhaahdaa, gacan siiya. Maxaan ku idhaahdaa, intaa kadib waxaa kaleetoo jira, hadday agoonta tahay, hadday ciidanka bahalkii ay tahay, maxaabiista ay tahay, waxaa jira waxa la yidhaha daawo la'aan. Daawadan aad iyo aad ciriiri ugu qabnaa. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka, hay-adihii awal marka hore ICRC, hay-adaha kaleeto ee caalamiga ah, ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa isbitaallada in ay daawo, yacni maxaan ku idhaha, lagu dabiibo cudurrada haya ama ku dhacaya maxaabiista iyo agoonta inay gacan naga siiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guuleysta.
Tani waxaad ka dhawaajisay in dhanka daawooyinka aad aada uga liidatiin oo dadka xabsiyada ku jira ay u baahan yihiin in caafimaad ama daawooyin lasoo gaarsiiyo. Marka qofka hadduu xanuunsado kale, maxbuuska ee xabsiga ku jiro kale, halkee lagu daaweeya? Ma dhakhaatiir oo xabsiga dhexe loogu talagalay xaaladda caafimaad la socdanaya jirta, mise magaalada isbitaalada ku yaala la geeya?
Maya adeer, isbitaalka waxaan takhaatiir baan leenahay. Kii wax looga qaban karo oo yacni takhtarka joogaahi xabsiga dhexe joogaa oo wax ka qaban karo, takhaatiirta xabsiga dhexe joogta ay wax ka qaban karaan, waxbaa laga qabtaa. Hadduu wax ka qaban waayena, warqadu qoraa, qaab banaanka loogu cudur kasta, yacni maxaan ku raha, dembi kasta oo uu leeyahay maxbuusku qaab loo bixiyaa jirta oo banaanka loogu soo daaweeyo oo yacni aanu u baxsan karin. Marka qaabkiyaa la marsiinayaa, eetusadna waa la daaweynayaa qofka, maxaan ku dembi kasta halaadee qofka halkaa ku xiran.
Dad u geeriyooday xanuuno oo xabsiga ku qabsaday miyaa jira oo maxaabiista?
Waa qasab, waa qasab, waa loo geeriyoodaa. Yacni dee qofku saacaduu leeyahay, ha xiraado, banaankaas ha jooge, qofka saacaduu leeyahay, saacaddiisiiuna maxaan ku raha ku baxaya. Laakiin qof daawo la-aan meesha lagu caburiyey oo la yidhi lama bixinayo, yacni waa ka maarmayaa oo halkaasaa ugu dhintay, ma jiro.
Sida loola dhaqmo nooga warbixi dadka maxaabiista xabsiyada ku jira, sida loola dhaqmo.
Taadeer, sida loo dhaqmaada sida qofka bini aadamka, adiga oo haddeer aniga gacanta lacala, adiga haddaad gacanta igu haydo oo mas-uuliyad aad iga qaaddo aniga ood mas-uul iga noqoto, waa si wanaagsan ayaan oo dhaqmayna. Marka waxa waaye dadka meesha ku xiran waa ilmahanagi, waa walaalahanagi, waa waalidkanagi oo kale, waa ahalkanagi waaye. Mas-uulaan ka nahay inaan badbaadino, nacam, caafimaadkooda iyo noloshoodoon ilaalino, waa wax mas-uuliyadna saaran waay. Ha.
Bishii barakeysan Ramadaan ugu soo dhow, ka waran dadka maxaabiista, sidee uga qayb qaataan bisha Ramadaan?
Bisha Ramadaan dee anigu waxaanu asluub ahaan u hayno, qaabkaan u maamulayno waa maamul annaga gacanteena ku jira, laakiin baahida annaga naga saa'idka ah dee waa codsaday oo waxaan idhi, maxaan ku rahdaa, in caalamka iyo Soomaaliba kaalmaydo, waaban ka hadla, soo maaha?
Ka waran amniga xabsiyada?
May, amnigu tob waay, amnigu heer sare waay, sidii loo baahnay ayaa wuxuu leeyahay saddex difaac uu isdaba yaalo leeyahay xabsiga dhexe. Afar difaac uu leeyahay, afar difaac, saddex maaha, afar difaac uu xabsiga dhexe leeyahay oo kala sarrayda iyo weliba ilaalo karoo kasii, maxaan ku rahaa, kasii korrayda.
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Codsigayga inaan ku ekaado rabaa. Codsi baan jeedsaday, caalamkaan u jeedsaday, ummadda Soomaaliya u jeedsaday. Dee codsigaygaasaan ka rajo qabaa in dadka, maxaan ku idhaahdaa, walaalahay ee Soomaaliyeed ay iiga soo jawaabaan. Marke waxa waaye dadka halkaan ku xiran waa dadkoodii, Waa owl ilmahoodii, waa walaalahood, dee ayagaa xurnimana haysto, xoolana haystee, dadkooda ha caawiyaanaan leeyahay. Intaasay aniga iiga eg tahay. Adeer, aadaad umahadsan tahay, guulayso.
Ururka dhallinyarada ee Daryeel Foundation ayaa ololaha afuri qof ama qoys ka daahfuray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag sanadkii afraad oo xidhiidh ah, si ay isugu xilqaamaan una afuriyaan dadka aan awoodin afurka bisha Ramadaan. Axmed Yuusuf Axmed ayaa warbixintan inoo qaada dhigaya.
Ururka dhalinyarada ee Daryeel Foundation oo ah urur samafalayaala, kuwaasoo ka shaqeeya afurinta qoysaska danyarta ah ee aan awoodin afurka iyo suxuurta bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka daafuray barnaamijka khayriga ah ee afuri qof ama qoys oo ay qabanayaan sanadkoodii afraad, xilli maalmo kooban ee ay ka harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana munaasabada daafurka barnaamijka khayriga ah kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada degmada Badhan, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sanaag, ururada dhalinyarada. Ugu horeyntiina guddoomiyaha ururka Daryeel Foundation ayaa faahfaahiyey barnaamijkan.
Waxaan gelaynaa sanadkayga afraad aan barnaamijkaa wadno. Kolley dee qof la afuriyo ajarka uu leeyahay waa ogtihiin oo culamaa tihiin. Waxaan isnidhi bal haysdhiganina ee sanad walba 70 qof ama 80 qof baa afurisaan, halkii dadkii kasii ambaqaada. Saa laajigeed waxaa laga yaabaa markii Ramadaanta soo dhowdahay inay dadkii annagana soo wacaan oo dhahaan, "Sanadka wax ma noo haysaan? Wixii miyaa iska dayseen? Mana afurinaysaan?" Inay nagu soo dhacaan. Markaasaan anaguna baraarugnaan war dadkii masaakiinta ahaa. Waxaa laga yaabaa kuwa markaa wax haystay inay hoos u dhacaan, kuwa aan wax haysana kor u kacaan. Waa awoodda Ilaahay, waxyaalahaas iska dhacaan. Dhalinyar ahaan barnaamijka 4 sana aan soo wadnay, dadaal iyo karti iyo dulqaad iyo wax walba waa adeegsanaynay. Waxaanu iska diidnay intaanu iska soo labisano, intaanu nimaadno xaafadahayaga ama inaanu dadkayga oo gaajaysan aanu wax u qaban weyno. Runtii waa wax aad u yar markii la eego ka dadnimo ahaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha magaalada ku dhaqan oo iyaguna runtii nala shaqeeyey. Sanadkayga afraad weeye. Waxaan rajaynaynaa inaanu sanadkan 100 qof aanu afurino, 200 oo qof ama 150 carruurana aanu ciidsiino, insha Allah, biidnillahi kariim.
Runtii camal weyn oo ijtimaaci ah bay u istaageen, oo ah in ay dadkii wax taraan oo dadkaan hadli karin ay u hadlaan, dadka baahan ay maaragtay wax u soo ururiyaan. Waxaan arki jiray iyagoo xaafadaha gaadhi intay wataan, jaakeedda xidhan oo calaamad intay qaataan, xaafadaha wareegayo, baasta ka ururinaya. Yacni waa wax runtii qofka aan yacni isagoo aan shaqadan ku jirin uu isdhihi karaa waxaan ama laga qajili jiray, laakiin qofka ku jiro cibaadadu u arkayaa, dacwu u arkayaa, khayr buu u arkayaa, ajri buu u arkayaa. Wuxuu u arkayaa inuu qof muslim ah nooleeyey. Ilaahina subxaana wa tacaala qof sii dhimano gaajo u dhiman lahaa, waman axyaaha fakaannama axyaa annaasa jamiica. Aaniyan, qof markaad afurinayso, dadka muslimiinta wax haysta waxaan ugu baaqaynaa afurintan inay ka qayb qaataan. Oo qof muslima haddaad afuriso, rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, man afdara saa'iman falahu ajru mithli. Qofkii qof sooman afuriya wuxuu helayaa ajrigii qofkii soomanaa oo kale, hayra annahu laa yunqasu min ajrihi shay. Kii soomanaana waxba laga nusqaamin maayo, kii afuriyeyna dee wuxuu helayaa kii soomanaa ajrigiisii oo kale uu helaya. Ilaahay waa deeqsi subxaana wa tacaala. Qof muslima marka inaad afuriso waa wax weyn, waa wax weyn. Dadka Ilaahay wax siiyey waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan. Xaafaduhu waxaa la rabaa inay u dhaga nuglaadaan. Dadka dibadda jira inay ku soo hagaajiyaan dhallinyaradu ay wax soo taraan.
Cibaadaadka bisha Ramadaan Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaado kuwooda ugu fadliga badan sadaqada ka mid ah, inuu qofku uu sadaqaysto, uu wax la baxo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa jawaad buu ahaa, mid deeq badan oo waxbixin badan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, xilliga uu ugu waxbixin badan yahay bisha Ramadaan bay ahayd. Waxaa bisha Ramadaan waxbixintu ay usii fadli badan tahay oo u wanaagsan tahay, maanta dhan markaa soo soomaneed gaajo iyo culays baad dareemaysaa. Hadhow markaad afuraysid waxaa ku afurto haddaad weydo, culayskeeda waa dareemi karaysaa intay la eg tahay. Dad baa marka maalin walba noloshoodu waxay tahay gaajada iyo baahidaas. Marka kaa inaad baahida la dareentid oo aa wax la qaybsatid oo aa culayska la dareentid baa xikamka soomka loo jideeyey ka mid ah. Haddii gurigaaga ay cunnadii iyo afurkii uu yaallo, guribaa baahan oo cunno iyo afuri uusan oolin. Wakhtigeenu hadda ku jirnana Noloshu way sii adkaanaysaa haddeenaan inagu isu kicin oo keenna waxhaysta eenaan ka qaadan oo keenna faqiirka ah eenaan siin. Waxa weeyaan waa isku imtixaamanahay. Imtixaankaana waxaynu noqonaynaa kuwo ku dhacay oo aan ku guulaysan baynu Allah agtiisa ka noqonaynaa. Qofka muslimka ana rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay lian actakifa fii masjidi haada, inaan masaajidkayga oo masaajidkii nabawiga ah oo 500 oo salaadood ay salaadiisu la mid tahay, waxa iiga fadli badan an aquuma calaa xaajati akhii, inaan walaalkay dantiisa u kaco, aan dantiisa ka shaqeeyo, aan isaga caawiyo. Dhallinyarta barnaamijkan ka shaqaynaysa inay ajar xisaabsadaan baan marka koowaad u dardaarmaynaa. Dadka muslimiinta ana, haddaa lacag awoodaysid lacag ku taageer, haddaa dhar awoodaysid dhar ku taageer, haddaa cunno awoodaysid cunno ku taageer. Wax walba oo aa maalinkan bixisid meel bay gelaysaa, qof bayna wax u buuxinaysaa. Haddaa raashin bixisid mid baa raashinkaa ku afuraya, haddaa xoolo bixisid oo lacag bixisid mid baa lacagta wax ku iibsanaya, dhar haddaa bixisid mid baa caruurtiisa ku ciidsiinaya oo waxa weeyaan kaga farxinaya. Aan walaalaheen u kacno oo innaga inoo baahan yihiin inu inagu wax u qabano. Keenna wax la siiyey waxaa wax loo siiyey inuu kan faqiirka ah wax ka siiyo.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay barnaamijka kan dawciga kaalmada ee dhallinyartu ay isu istaagtay. Waa barnaamij aada u fiican, loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay takaaful leeyihiin iyo isgarab istaag in la helo, oo dadkii waxhaystay wax laga qaado oo dadka aan markaa waxhaysan wax la siiyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ummaduhu ay ku hagaagaan ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteennu ina fartay oo aad iyo aad inoo ku boorisay inaynu u kacno dadka walaalaheena ee aan waxaysan, oo waxa weye la garab istaago, khaasatan bishata soo socota ee Ramadaan, lagana farxiyo maalmaha ciidda si ay dadka muslimiinta ula farxaan. Waa arrin aada u fiican weeye, waxaana loo baahan yahay arrintaa in la laabo, laga wada qayb qaato, dhallinyarta u istaagtay lagu garab istaago in barnaamijkaasu socdo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Barnaamijkaas inuu bilaabmay ayaa bulshadii lala socodsiinaya. Waxaa la rabaa bulshada muxsiniinta ah inay ka qayb gasho oo ay sadaqad la baxaan bishan barakaysan walaalahooda danyarta ah si ay uga faa'iidaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin ururku.
Barnaamijka runtii ay wadaan Daryeel Foundation waa barnaamij khayri ah oo runtii waxa weeyaan kudayasho mudan. Dadkii caawinayaan oo wax tarayaan runtii waxa weye waa dad runtii u baahan.
Waxaanu soo jeedinaynaa ka dhallinyaro ahaan, dhallinyarada waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, war adugu waxaa la baxdidna ma haysatid, adigii baa iska waqti ku jira. Qofka dhallinyarada ah ee taa aaminsan horta waxaa laga doonaya inaanu sadaqa yaraysan. Markuu ugu yar yahay waa inuu dhallinyarada intuu u yimaado Daryeel Foundation uu dhahaa, warnimayo maxaan idinla qaban kara, oo xooggiisa uu sadaqaystaa oo uu xooggiisa ku darsadaa oo uu raashinka ay soo ururinayaan uu la soo ururiyaa oo qaybtiisa uu ka noqdaa. Taasaan dhallinyaradana u soo jeedinaynaa. Haddii aanu nahay dhallinyarada Samadoonna, waxaanu diyaar u nahay inaannu kala shaqayno Daryeel Foundation hawshan ay ku jiraan, ku garab istaagno, ku bogaadino.
Runtii halkan waxaan ka qirayaa inay yihiin dhallinyaradaasi dhallinyaro u adeegaya dadka danyarta ah oo si tabarucaada weliba ugu adeegaya, iyaga oonan ka doonayn waxba oo lacag iyo waxyaabo kale, iyagoonan midna aanan naftooda aynan jeclayn oonan raadinayn. Runtii halkan waxaan baaq uga dirayaa walaalaha muxsiniinta ah ka qayb qaadan jiray waqtiyadii la soo dhaafay ama sanadihii la soo dhaafay, siday u caawin jireen walaalahooda kale baahan oo ah aan afuraadda haysan oo aana haysan waxay ku afuraan. Runtii waa dareen aad u weyn, qof maanta dhan soomanaa oo wakhtigii afuraadda uuna haysan wuxuu ku afuro.
Dhalinyarada Daryeel Foundation waxa ay ummadda muxsiniinta ee waxbaxsiga jecel ay ka codsanayaan in lagala qayb qaato ololaha khayriga ah ee afuri qof ama qoys, islamarkaana looga faa'iidaysto fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaad dheregtay keligaa, mid baan dhuuni heli karin oo macaluul u dhiman kara. Barnaamijkan oo ah barnaamij khayri oo dhalinyaradu isxilqaamaan sanad dheeri ayaa noqonaya sanadkii afraad ee ay qabanayaan si isxilqaana. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir.
Shirkadda safarada ee African Bus Transportation and Cargo ayaa xafiis ka furatay magaalada Gaalkacyo. Warbixintanna waxaa inoo haya weriye Cabdinaasir Jekey.
Shirkadda safarada ee African Bus Transportation iyo Cargo ayaa maanta xafiis cusub ka furatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkadda ayaa u kala safri doonta magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Qardho, Baran, Garowe, Hargeysa, Jigjiga, Harar iyo Wardheer ee gobolka Doolo. Haddaba waxaa xafiiskan cusub ee Gaalkacyo ay ka furatay shirkadda safarada African Bus ka warbixiyey howlwadeenada shirkadda.
Waxaan kusoo kordhinay shirkadda African Bus Transportation and Logistics, waxaan kusoo kordhinay xafiisyo cusub oo ah Garowe oo aan ka furnay xafiis cusub, Gaalkacyo oo aan ka furnay xafiis kaloo cusub, meesha la yidhaahdo Wardheer iyadoona aan ku soo darnay oo hadda soo furnay xafiiskeedii. Intaasaan kusoo kordhinay sida alaabaha dadka waxaan u geenaynaa Wardheer to meesha la yidhaahdo ilaa Jigjiga, dadka iyo alaabaha intaba. Dee macaamiisha sharafta leh ee shirkadda African Bus waxaan u sheegaynaa in shirkaddu ay tegayso xafiisyada intii hore aada ogeedeen aan ku kordhinay Garowe iyo Booso, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Wardheer. Sidaa laadligeed waxaan u haynaa shacabka sharafta leh adeeg hufan, darwaliin fiican, safar aan hakasho lahayn ilaa Etoobiya meel walba ah. Dee intaasaanu u sheegaynaa shacabka iyaga reer Gaalkacyo, reer Garowe iyo reer Puntland ama Soomaaliya ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan waasiinayaa bulshooyinka Soomaaliya ku dhaqan meel kasta ay joogaan. Shirkadda African Bus inay markii hore ka howlgalaysay Boosaaso, Hargeysa, ilaa iyo Wajaale, ilaa Jigjiga, ilaa Herer. Haddeerna waxaanu ku darnay Garoowe, Gaalkacyo iyo Wardheer. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa shacabka shirkadda ku xirnaa oo markii horena dee wacyigelinteeda dhegaystay iyo baahinteeda hore aanu baahinay meelahaanu tegayno. Haddeerna intasaanu ku darnay. Shacabka waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan xafiisyada, isdiiwaan geliyaan, kaarka goostaan, meesha alaale meeshay rabaana la geeyo oo ka mid ah xafiisyada aanu soo sheegnay magaalooyinka ku yaalaan. Waxaana xafiis kasta u fadhiyo qof u tababaran qaabka u qaabili lahaa, fahansiin lahaa sida ula shaqayn lahaa. Gaarigana waxaa uga horeeya dareewal oo tababaran sida ula macaamili lahaa iyo qaabku u sheegi lahaa shirkadda horumarinteeda. Sidaasaan soo kordhinay annagoo ah madaxda African Bus. Waxaan u sheegaynaa mar labaad dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan geyiga Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin inaanu shirkadda u geyn doonno fadhigooda, ay kaga faa'iidaysan doonaan alaabaha dadka, kaargooga iyo waxa gacanka dhiibka, wax kasta in loo qaadi doono insha Allah. Waan salaamaynaa, soo dhawaadaan leenahay, gacmo furan baan igu soo dhaweynaynaa. Shirkadda African Bus waa idiin baahan tahay.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jekay, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Haddaba shirkadda African Bus sidee ugu suurta gashay Gaalkacyo ilaa Jigjiga? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa waxaa ka jawaabaya maamulaha shirkadda, waxaana uu u waramay weriye Cabdinaasir Jekey.
Walow shirkadda African Bus waa shirkad hadda gobolkan ku cusub, xafiisyo badanna ku kala leh dhinaca bariga Africa. Shaqooyinka ay qabatana waa shaqooyin kala duwan, dhinaca cargoga iyo dhinaca transportationka, labadaas ay qabataa hawsha ay aad ugu howlantahay dhinaca bulshada, arrimaha bulshada. Waxaa kaloo intaa u dheer horumarinta bulshadana way ka qayb qaadataa, xagga amniga hadday tahay, xagga fayadhoorka hadday tahay, xagga waxbarashada hadday tahay, xagga jidadka iyo abaaraha hadday tahay. Marka heegan baan u nahay annagu bulshada inaan u shaqayno, horumarkana kala shaqayno wey. Intaasay u taagan tahay, gubdhaxaadna waa shirkadda.
Waa gartay. Xarun cusub ayaad Gaalkacyo ka furteen. Waxaa ka muuqata inaad gaaraysaan ilaa Jigjiga, ilaa Harar. Haddaba waxaan ognahay deegaanadaas inay Etoobiya yihiin. Sidee idinku suurta gashay? Sideese macquul ku tahay in gaari Puntland ka baxay uu si toosa u gaaro halkaasi?
Walaalow, horta waxaa weeye labada dal marka laga hadlaayo, gaar ahaan labada xuduudood oo xuduud beeraanka horta isxiga, waa dad wada dhashay oo ehel oo isluuqad yaqaano oo isdhaqan yaqaano weeyaan. Waxaana xusid mudan oo dadka ay wada ogyihiin, shirkaduhu way kala yihiin, laakiin shirkadan bilowgeeda waxay kasoo bilaabatay xagga Etoobiya kasoo bilaabatay. Etoobiya waxay uga soo gudubtay Kenya uga soo gudubtay. Marka shirkaddu waa shirkad hor sidaa macnaha ahayd.
Fidin iyo macnaha iyo isdhexgal iyo arrimahaasayna ku timaaday. Waana shirkad maaragtay aragti iyo visionkeedu uu aad u fog yahay wey. Mana islihin waad ku ekaan doontaan oo waxaa weeye kow Somaliland bay kasoo gashay, Puntland dhinaca hadda caasimadda Garoowe oo kale bay kasoo bilowday, Boosaasay kusoo xiijisay. Waxaa weeye hadda gobolka Galmudug, Mudug saasaanu ku nimid. Waxaan jecelnahay Galmudug inaan kusii xiijino ilaa aan ka tagno maaragtay koonfurta hoose fog. Marka waxaan rabnaa horta waa shirkad hadafkeedu way sidaa ay horta ay tahay, waana hadafkaa ballaaran hadafkay ku dhisan tahay.
Waa gartay.
Marka dhinaca haddii aan su-aashaada kusoo noqdo, suurtagalnimadu asal waxaa ah shirkadda xafiiskeeda koowaad ba inuu horta Jigjiga yahay, maadaama aad ogsoon tahay Jigjigana hadee sidii hore arrimo badan ay soo martay, arrimaha hadda maanta ay ku jirto gelinaya inay horta dadkeeda iyo ehelkeeda iyo dadkeeda inay dhex galaan. Waxaana Ilaahay ka soko uga mahad celinayaa Madaxweyne Mustafa uga mahad celinayaa in annagana aan hiigsano inaan dadkii dhex galno, dadkii iyo dadkiina aan dhex gelino oo ay isfahmaan. Waa mid aan usoo joognay oo Ilaahayna gaarsiiyey, waana ku rajo weynay. Marka taas waana soo suurta gashay oo hadda dhinacaaba annaga ka shaqayn jirnay oo ilaa Wajaale, ilaa Harar, ilaa Jigjiga, ilaa Addis Ababa, sidaas. Marka xafiiskani gobolka unbuu ku cusub yahay, dadkana macnaha waxaa ku yara cusub Wardheer iyo gobolka Doolo iyo gobolka Mudug see la iskugu xiri karaa. Marka taa annagu horaa iskugu xiranay, xafiiskii xafiis lamid ah un baan macnaha halkan kusoo wareejinay.
Waa gartay. Oo hadda gaariga iga qaada Gaalkacyo toos ayuu Jigjiga ii geenaya?
Gaariga halkaa kaa qaado wuxuu ku geenayaa Jigjiga keliya maaha. Halkii hadaad Maqala doonto Maqala lagu geyn, haddii Addis Ababa doonto Addis Ababa lagu geyn, haddaad Qabdaar doonto Qabdaar baa lagu geyn, haddaad Wardheer doonto Wardheer baa lagu geyn. Yacni waa shirkad isku xiran weeye. Xafiisyadeeda waxay ku xiran tahay tigidka aad goosatay iyo hadafkaadu halkaa lahayd. Muhiimadan waxaa asal u ah shirkadu in ay mataqaanaa badqabka ay aada u xoojiso, hay-adaha ammaankana ay la shaqayso.
Waa gartay. Dad ka falcelinayay shirkadan oo raacay waxay tilmaamayaan in habdhaqanka aysan si wacan ugu wanaagsanayn. Bal arrintaa maxaa eedaa ka leedahay?
Wallaahi hortu markii macnaha hortu shirkad leeyahay, muhiimadeedu macquul ma noqonayso in 100% halkii la doonay aad wixii ay imaanayaan, laakiin tigsi iyo hiigsi baa jira. Inagu muhiim waxaa noo ah in aan qancin karno macaamiisha annaga inta karaanka annaga ah oo hufnaan leh weeyaan. Maxaa weeye xagga Etoobiya dee caqabad way iska leedahay. Qofku hadduu sharci lahayn, sharciga iyo procedureka oo dee shirkadda ma bixiso, laakiin shirkaddu waxay leedahay sharci ay ku socdaari karto inay Etoobiya leedahay oo sharciyada iyo shuruudada Puntland oo kale u yaala ay buuxin karto. Qofka laga keenay Itoobiyana inuu buuxin karo yacni shuruudaha Puntland u yaalla ama shuruudaha Somaliland u yaalla uu buuxin karo. Taasaa macnaha muhiima. Wixii macnaha caqabad ah ee xagga dalka ka imaado, annagu inta karaanka annaga waan qaban karnaa, laakiin wixii sharci la halmaala wax kama qaban karo. Laakiin aan sharci ku soconno oo qofka halkii uu doonay gaariga uu saaran yahay badqabkiisa un weeyaan. Annagu hadda iskuma ogin cid ay shirkadan ay faramadoobeysay ma naqaano. Waxaanu naqaanaa shirkadda dadka ka shaqeeya inay dad cilmi leeyihiin, garanayaan social policyga ay garanayaan, social contextiga inay garanayaan, dad yacni garanaya sidii bini aadan loola dhaqmay baa annagu horta u naqaanaa. Eedana waa muhiim, waa usoo banaan baxnay, laakiin inaan qancino si bayaana oo waafiya inaan annagu u qancinana waa jecelnahay macaamiisha annagu. Waana taa dadka loo shaqaaleeya, waa qancintaaba. Haddii wax walba laiska qancinayo oo aysan dhib la-aan ay tahay, dhib la-aan baaba lagu dhalaninba horta marka hore. Marka waxaan jecelnahay annagu ilaa xad 99% inaan qaban karno annagu wixii annaga aan u idman inaan qabano.
Waa gartay. Shirkado badan ayaa jira oo arrimaha safarada ah, maxaad idinku kaga duwan tihiin?
Shirkaduhu hadee shirkad walba waxaa laga yaabaa waxay ku xiran tahay baaxadda shirkaddu ay leedahay, dhaqaalaha ay leedahay, degdega ama agabka isgaarsiinta ay lahaan karto. Annagu kolleyba waxaan jecelnahay inaan horta the latest model serviceka lagu shaqeeyo dunida inaan macnaha Ama hadda standardka Geeska Africa hadda aan haysan ayaan anagu filaynaa. Shirkadaha kale annaga nala midka ah ama nala halmaalana, waxaan filaynaa sida annaga aan u shaqeyno ama iyaga ay u shaqeeyaan, ciddii meel nooga horreysay inaan siday u shaqayn jireen inaan kula shaqayno, iyadoo la eegahayo hadafka qofka lagu qancin karo, qaabka macnaha loo qaadi karo iyo la macaamilka iyo qancinta. Waa basasku waa isku wada mid, laakin waxaa weeye serviceka baa kala duwan.
Waa gartay. Haddii aan u baahdo anoo gurigeyga jooga inaan dalbado shirkadda, maxaan u baahanahay inaan sameeyo?
Waxaad u baahan tahay, shirkadda website bay leedahay, websitekeedu qofka ka geli karaa, halkaasuu ka dalban karaa. Websitekeeda waa website ayada u gaara oo aan shirkad gaara ku xirnayn, shirkado gaarana aan hostel u ahayn. Waa ayada ku magacaaban, ayadaa maamulata, ayadaa serviceka iyo securityga iyo xogta iyo daatada qofka uu leeyahay servicekeeda ugu jiro. Marka qofka halkaas uu ka dalban karaa, lineka fudud wuu wacan karaa. Adigu wixii information waxaa weeye shirkadda magaceeda ayuu Googlaha kaga dhufsanaya oo ka helaya.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.